Ee baarlamaanka 11aad, Aqalka Sare wuxuu yeeshay shan kulan. Afar ka mid ah waxaa si gaara u yeeshay Aqalka Sare, halna labada aqal ayaa wada lahaa. Warbixinta la idiin qaybiyey ayay ku idil yihiin qorshayaasha Aqalka Sare iyo howlihii dhammaan Aqalka Sare u qabsoomay intii lagu guda jiray kalfadhiga lixaad. Qorshaha howleedka kalfadhiga toddobaad ee Aqalka Sare. Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxaa kalfadhigan hor yaalla howlo muhiima, wuxuuna u igsanayaa in kalfadhigan cusub uu ka qayb qaato meelmarinta arrimaha soo socda. Kow, ka qayb qaadashada dhammaystirka dib u eegista iyo sixitaanka dastuurka ku meel gaarka iyo maxkamaddii dastuurka. Dardargelinta maqaamka caasimadda Muqdisho iyo labada aqal ee baarlamaanka federaalka si degdeg ah u meelmariyaan sharciga gaarka ah ee maqaamka caasimadda Muqdisho sida ku qeexan qodobka 9aad ee dastuurka ku meel gaarka. Ka doodista iyo meelmarinta shuruucda la hor keeno Aqalka Sare iyo in Aqalka Sare ka talageliyo shuruucdaas dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ugu dambeyn, waxaan si gaara u xusayaa dadaalka iyo howlkarnima ay muujiyeen guddiga joogtada ah, guddiyada golaha, xafiiska xogeyaha guud, kuwaasoo si hagar la'aan ah u gutay waajibaadkooda. Waxaanan rajaynayaa golaha iyo xubnihiisu inay kalfadhiga ka harsan baarlamaanka 11aad ay noqdaan kuwo khayr, baraare iyo guul ku dhammaada. Intaa haddaan idhaahdo, waxaan isleeyahay hal erey inaan ku darsadaan rabaa. Ereygaasi wuxuu yahay abwaaniinta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed wax walba way u sheegeen. Dalkeenna 35 sano ayaynu ku jirnaa jahawareer iyo dagaallo. Maxay arrintaasi halkay ka socotaa? Waxay ka socotaa abwaan Soomaaliyeed ayaa inoo sheegay. Waxaan ka soo qaadanayaa afar meelood uu inoo tilmaamay, uu inoo sheegay, uu ku sameeyey hees abwaankaas. Cabdi Gareen baa la yidhaahdaa. Waxay igu wardambaysay isagoo jooga Baydhabo. Wuxuu leeyahay: Soomaaliyey, inagu dalkeenna ma ogin, ma naqaano, laakiin ajnabi baa yaqaanaa, shisheeye aqaan dalkeennani wuxuu yahay oo inaan inagu ogeyn. Wuxuu inoo sheegayaa barwaaqada iyo khayraadka dalkeenna ku jirta aynaan inagu ogeyn iyo sida laysugu haysto, innagana laysugu keendiraayo si aynaan u degin. Oo kolkaasi waxaa weeye khayraadka inay dad shisheeyihii gurtaan. Wuxuu yidhi in dalkeennu hodan yahay, weliba dihin yahay, dabayl udug ku shidisa oo diiran leeyahay, dalxiiskana ku wacan yahay, dunidu way ogsoon tahay, laakiin inagu ma ogsoonin. Inaan duunyo leenahay, geelu door horaad yahay, lo'di naahinaysiyo sharcigu adhiguna ka daran yahay, dunidu way ogsoon tahay, inagu ma ogin wey. In daaqu dhereg yahay, ciiddu dalag habboon tahay, bad durugsan leenahay, malayguna durduro yahay, dubo oo ka dhereg yahay, dunidu way ogsoon tahay. Dal dul iyo hoos khayraad dingiiga oon weli la daafurin, dunidu way ogsoon tahay. Waxaa degaanka keennaa Ereygu kan weeye. Marka waxaa daraanka keenna ah, degaanka keenna ah dabka looga shidayaa faragelinta dibadda ah aan laynooga daynayn inay tahay daraaddood miyaynaan dareemayn? Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Saasaa.